Ku qeexi lahayd haddii aan ku dhaha daqiiqad ayaan ku siinayaa iyo laba iyo saddex, Sheekh Mustafa qeex qof noocee waaye?
Sheekh Mustafa qeex, waa su-aaliga adag taa lama weydiiya. 4ta ilaa 5ta waa inaan jaraa'idka soo daadiya. Gabadhin dhakhtarka ku jirta way soo umushay, tii kale waa inaan ka soo qaata. Yani marka xafaayad bedel, cunto sii, seexi, u maydh, wax walba waan soo mar. Waxaa la eegaa majority-ga. Majority-ga waa maxay? Ilmaha qurbaha lagu koriyaa waa at risk, wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u khatara.
Sheekh, aan kula kaftame, wadaadada dee Soomaaliyeed waa ay dumar badan yihiin, adna hal marow ayaana kugu ognahay. Ma kugu qorshaysanta inaad labayso dhawaanaan?
Waxaa laba farfadhe halkan garhka intaasuu leegyahay ninkii wax dhacay. Cumradana safka xaramka last 10 days of Ramadan jooga, qaar saalixiinina waa. Marka ummaddii kala sooconayd ayaan jirin. Waxyaabahan ku arkay Kenya wey marka dadka yani bulshada laga arko.
Sheekh, ma laga yaabaa in dhowaan aad qurbaha u laabata? Bal haddii aanu barnaamijka qaybihiisa dambe
Haddii la habaaro ha.
Waan gartay.
Laakiin
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doona arrimaha baraarujinta qoyska iyo diinta iyo sidoo kale barbaarinta caruurta. Waxa uu idinkaga imaanaya barnaamijkan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana marti igu ah Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimo diinka Soomaaliyeed, islamarkaana hadda ah maamulaha iskuulka Olive Crescent International School oo ah iskuul ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dabcan sheekha uma baahna introduction badan inaan bixiyo, balse waxaan u baahanaa inaan waqtiga ugu badan isaga aan siiyo si aan waqtigiisa ugu faa'iidaysano. Sheekh, soo dhawow, waanu kaaga mahad celinayna marka hore waqtiga qiimaha badan. Marka labaad, dad badan way ku yaqaanaan dabcan, laakiin qofka marka kugu horreysay ku arkaya ama muuqaalkaaga daawanaya, bal waa kuma Sheekh Saciid Raage? Bal haddii aad wax yar taariikhdaada noo dulmarta.
Saciid Raage waa dee wadaad Soomaaliyeed, ka mida wadaadada qurbaha galay ayagoo yaryar. Xaqiiqatan wadankii wax badan aan ka aqoon, dadka iyo wadanka midnaba aada iskuma naqaano. Wadankii de anoo ilmo yaraan ka soo baxay, mar aan sheekhayga Sheekh Mustafa yaro gaadhina 2000 year waliya fiiha macaariban ukhra, laakiin markaa waan tegey. Taana Hargeysaan maan dhaafin, Burcana habeen baa la seexiyey. Dee waa inta Soomaali waa intaa ka aqaana.
Imsa jir ayaad ku gashay, Sheekh, qurbaha?
Wallaahi waan yaraa, aad baan 14 jir, 13 jir baan ku galnay qurbaha. Meelaha markoo yaryar baanu galnay. Waxay noqonaysaa haa ya meelahaasay noqonaysaa.
Sheekh, marka aad 14 jir iyo 13 jir ku gashay qurbaha, waxay ka dhigan tahay noloshaada in badan ayaad qurbaha kusoo qaadatay ama qurbaha ayaad kusoo wada qaadatay.
Inteeda badan.
Inteeda badanba dabcan.
Absolutely.
Bal 14 jir markaad qurbaha ku galaysay, dabcan waxaad ka tagtay Africa haddii aan qalday ama Bariga Dhexe. Bal in lagu barbaaro qurbaha maxay ka dhigan tahay? Bal safarkaasi barbaar.
Horta Africa Kamaan tegin. Soomaaliya anoo yar baan ka baxay, Sacuudigaan muddo sii joogay. Marka dhaqankii de Soomaaliya anakoo markaana lagu ababiyey ayaanu markii aanu yaro kobcnaanu gaadhaynay marxalad uu wax yaro fahmo qofku. Markuu mogta ilmo mar kuray noqdo, falama balaga macahu sacyi weeye, halka Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, markaasuu indhaa u yaro kala furmaan mogta. Kabacdina markaa waxaa naloo laaliyey oo naloo tuuray Maraykanka iyo qurbaha. Dabcan qurbuhu aad buu isu bedelay, afkaartu aad bay isu bedeshay, dadkii aanu la noolayn iyo la koray aad bay isu bedeleen, weliba last 20 years aad ba 20kii sano ugu dambeeyey. Anigu markaa weliba waxaan tegay dee keligay baan tegay, marka waalid iyo Qof ilaaliye iyo qof dabagala iyo qof uu ka cabsoodayo maxaa may jirin. Laakiin qofku dee Ilaahay ilaaliyun baa ilaalsan. Marka qurbaha horta meel hawl yar maaha, aad bay u adagtay. Weliba anakoo aan Ingiriisi garanaynin oo aan dhaqan garanaynin oo aan waxba garanaynin oo ayaanu galnay. Waxaa la yidhahdaa marka qofka marka haddii isagoo aan dabaasha garanin bali lagu tuuro uu ka dabaasho, isaga yaqaan siduu uga dabaasho. Somalia nin tuur leh siduu soco isaga yaqaan. Dee waan Ilaahay umbaan ugu badbaadiyey, laakiin wixii aanu iska fac ahayn markaa dee aanu ama kubadda wad ciyaari jiray ama aanu intooda badani layn kale ay qabsadeen. Marka dee Ilaahay umbaan asturay, satradda Ilaahay umbaan ku nool.
Qofka dhalinyarada ah ee 14 jirka ah laga yaabo in hooyadii ay ku daawanayso mise isagaba uu ku daawanayo maanta, sidaad ku dhihi lahayd qurbaha ugu badbaad ee qurbaha ku nool maanta? Inkastoo waqtigu isbedelay hadda, wax badan dadku waa isku xiran yihiin, dunidu hadda ay horumartay, laakiin qofka bal da'daada ku jira oo looga cabsi qaba in qurbaha lagu ku badbaado.
Marka qurbaha jooga mise ka dabadda ka jooga?
Kan qurbaha jooga hadda.
Ma fahmayo, ima fahmayo. Waxaanu ii fahmaynin annakoo yar yarba mas'uuliyadda nala saaray. Yani waxaan la joogay walaalkii Allah yarxamu, anoo 9 jir muftax gaadhigaysii. Markaa dumaashiday anaa qaadi jiray markay u baahato shoppingka, kursiga barkimaa lay dhigi jiray saan dee u arko. Caruurta aan adeerka wahay oo dee aan walaalinayso waxba isma dhaano, way yaryaryihiin, waan inkaasaan ka weynay, laakiin dee anunba haddana guriga aabbaha inta badan anoo 9 jira dee amarka iskuulka la geynayo, laga soo rawaxinayo, waxay u baahan yihiin, waajibaadka manziliya lagu caawinayo, kullu anaa ka mas'uula, anaa ninkii guriga 9 jir, 10 jir, 11 jir. Marka sidiina loo soo koriyey markaynu da'da ahayn iyo kuwa maanta 19 jirka ama 20 jirka iyo 30 jirka ee qurbaha jooga isku si manihin. Caqligan ku socday markaa iyo waxaan higsanayay iyo waxaan u haystay in laga sugayo. Laga yaabaa nin maanta dhowr iyo 30 jir in guriga hooyadii basementka ku ciyaaro video game oo aanu kaba fakiraynin. Waxaan anigu markaa 9 jirka ama 10 jir ka fakirayay. Marka inaan maanta idhaahdo wix sidii markaan da'da ahaa, maanta ilmo ku dhashay Toronto ama ku dhashay New York ama ku dhashay Washington ama ku dhashay London ama ku dhashay ayaa kula fahmaya ma aha. Waayo caqliyaadka ismaha qofka bini aadamka ilmuhu da' kuma koro oo yani qaangaadhku maaha 15 jirnimaad gaadhid iyo timo yaro gara kaas ka soo yaaca iyo shaaruba ma aha. Qaangaadhku waxa weeye waa sida lagu soo ababiyo, waa duruufta lagu dhex dhigo. Soomaadka ninka 19 jirka ee Canada jooga de wuxuu soo haysaa teenager, wuxuu ku leeyahay under age baan hadduu 18 jir yahay, under age haddaanu 18 jir ay maalin uga dhiman tahay, ilmo yar bay soo haysaa. Annagana 18 jirkayga carruur baanu. Marka inuu qofka tidhaahdid in isku maal ma gaadhayo, ma noqon karso. Waa qiyaas, yani qiyaas maca alfaariq baa lagu odhahdaa mogta shariicadda, ma noqonayso. Ilamana fahmi maayo haddaan xitaa ku qurruxiyo aan Towraadka, Injiilka iyo Zabuurka iyo Qur-aanka intaba ugu sheego, ma fahmayo.
Adigu marka aad age-ka dhalinyarada joogtay, maxaa ku haga jiray, maxaa ku hogaamin jiray, maxaa ku diri jiray?
Waxaa idiri horta kow, qofku markuu aabbihi hooyo la-aan kusoo koro, in hami kalaa fula. In markuu ku soo koro uu ka yimaado dee waddankii oo baahan oo loo baahan yahay oo dagaala ka dhaceen oo dadka gaajoonaya, dee waxaad u baahan tahay inaad ka kacdid hurdada, inaad higsatid wax adoo dhowr iyo toban jir higsanaysa wax nin 30 jiri wuxuu higsan lahaa. Isku fikrad. Marka waxa weeye maxaa kaa dambeeya? Walaashaa baa lacag u baahan, walaalkaa baa lacag u baahan, adeerkaa baa masruuf doonaya. Markan waxaan xasuusanahay kubaddan ciyaarshi Canada markaan jooga, marka anagoo ku jira high schoolka year 9 baan ku jiray. Marka kubadda aad u jeclaa. Marka anu kubadda basket waa kubaddan kolayga, anuu marka aad cirka u marayo sida maanta waxaa la yidhahdaa dunk baa yidhahdaa moogtay, ku qururxi ninka nin Jamaicana anuu cirka maraya iho jaray, gacanta ku dhuftay, way jabtay. Marka fasaxii baanu markaa gallay. Marka fasaxi markaanu gallay, dhakhtarku wuxuu yidhi 8 cisho 8, I'm sorry, 8 week ay ku jiraysaa, kama furi kartid. Marka week igu jirtay ayaa waxaanu deganayn tuulo yar. Annagu markaa caruurta cadaanka iyo horta anugu baaba ka mid ka lahaa, laakiin beeraha ayaanu tegi jiray. Waxay idhaahdaan peach iyo tufaax ayaan soo guri jiray. Marka beer baa lagu gelinayaa, salad baa lagu dhiibayaa, carryona lagu dhiiba, waad soo bixinaysaa, waxaad keenaysaa meesha lagu meedho in packaging houseka. Shaqadii markaa ay soo baxday iyadoo gacanta wiigi jabnay. Marka intaan gacantii biyo geliyay ayaan maqas ku jaray. Waxaan kama fakiraya xanuunka, waxaan ka fakiraya lacagtan aad shaqaysiinaysid wax u baahan walaasha, wax u baahan walaalka, wax halkii baa lagaga baahan yahay. Haddaan ku idhahdo dadkii joogay waddanka ah, kubad baan ciyaariyo waan jabay, warkan dulligaan darsan aan dirsanay wax baa la odhanaya. Marka ilmaha maanta aniga markaan da'daa joogay jooga maanta ma fahamsana, mana fahmi karo. Marka duruufta ayaa qofka kobcisa ama duruufta qofka dhulka dhigata. Haddaad taariikhda eegtid, laba nin oo walaala ah, Haruun Arashiid madaxweyne loola jeeda ama boqorkii ama khaliifihii, laba inan buu dhalay, Alma'muun iyo Alamiin. Alma'muun hooyadii waxay ahayd gabadh Farisyada, Alamiinna hooyadii gabadh Carabiyaed ahayd, wadda khilaafada waa khilaafa Carabiya. Gabadhi markaa Alma'muun dhashay way fahamtay ilmaheedu inaanay Carabi dhalin. Sidee bay u kor? Waa laba walaal ah, habeen baa u dhexeeyey ama waqti baa u dhexeeyey, meel bay wada degan yihiin, qasar baa laga wada degan yihiin, laakiin sidee u koris? Asaga waxay bartay furuusyada, canka faraska loo koro, canka leebka loo rido, canka waranka loo tuuro, canka loo samaysto qaansada, waxaasoo dhan bay bartay, canka seefta loo qabto. Kanna Carabiyad ba dhasho, asagu waa wado iska raaxaysanaya. Labadii qof markay koreen ay laba ninoo waaweyn noqdeen, dee isku mid maaha. Nin waa nin dagaalyahan oo dagaalamaya, oo kan weliba dee nin xumaayo markii dambe aan diinta ku fidiyey waxaan la aaminaynin, xitaa Ibn Taymiya oo yiri u malanmayo Ilahay ninkaa u dambi dhaafay wuxuu diinta soo geliyey. Laakiin raganimadoodu way kala duwanayd. Waa isku aqal, isku aabo, laakiin tarbiyadda weeye. Marka dadka carruurta qurbaha joogta tarbiyad mas-uuliyadda lama saaro, tarbiyad mas-uuliyadda lama saaro. Video gameka lagu mashquuliya, iPad baa loo soo iibinaya, iPhone baa loo keenaya, siduu guriga uu joogo cartoon buu daawanaya, ishanba maha, hambiba male male.
Sheekh, waxbarashadaadii ayaan u imaan doonaa. Markaad barbaartay oo aad jabtay baanu aragnaa hadda, bal waxbarashadaadii ilaa iyo dugsi sare, ilaa iyo dugsi hoose, ilaa iyo jaamacadaha, bal takhasusaadkaaga, bal haddii aan dib u istaagin dul istaagno sidoo kale.
Dugsigii hore waxay ahayd dee Sacuudigaan ku galanay, waxaan galay iskuul Atabari, ibtidaa'iyadii iskuul Atabari meel tagba ku ayaan degnay. Kabacdina high schoolkay waxaan ka galnay Canada, xaggaasaan iska joognay. Bacdina alxamdulilah jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud farac ay kulahayd baan ka galnay xagga. Dabeetana Ingiriiska meelahana waxbaa lagu soo sameeyaa, dee xarxariiqawne wax weyn maaha markaas.
Takhasuskaagii jaamacadda muxuu?
Sharci, shariica, ashariica.
Sharciga bal waan gartay. Marka muddo ayaa laga joogaa, bal haddii aad isku barbar dhigta berigaasi aad sharciga baranaysay iyo dadka hadda sharciga barta, bal farqi haddii bal waxbarasho.
Farqi weyn baa dhexeeya.
Waan gartay.
Anigina kuwa iga sii horeeyay farqi weyn baa noo dhexeeya.
Waan gartay.
Yani waxaan oran jiray likulli casrin cuduula, waqtiba rag bay leedahay ayuu rag buu leeyahay. Annaka raggii aan wax ka baran jiray, dee rag noo haysa annaka carruur yaroo iska ciyaarasay bay ahaayeen. Annagoo weliba dadaala oo kutubta sii xafidna oo mutuunka xafidna oo xalaqadaha sheekhada eryana ayaa oran jiray, war wixiinan xishooda wax baran maysaan. Yani sheekh baa iga sheekeeyey xadiis baan ku iri isii mar xadiiska waxaa jira sanadka sharafnima loo qaataa mogta in la yidhahdo Siciid Cilmi Raage ayaa Siciid baa wuxuu ka qaatay Sheekh Hebel buu ka qaato, wuxuu ka qaatay, ka qaato Bukhaari buu ka qaato, wuxuu ka sii qaatay Axmed, wuxuu ka sii qaatay Sancaani, wuxuu ka sii qaatay hebelo, ima ilaa nebiga loo gaarsiiyo. Waa silsila sharaf. Markaa sheekh wuxuu sheekh xabad xadiis ay dhiib. Marka jaamacada ku jirnay Fahd Alxamuud baa la yidhahdaa sheekh. Markaasuu qosay, markaasuu yidhi sheekhaygii 3 sannadood aniga dhowr qol sanad qura xitaa ma dhiganaynin buu yidhi, adna waxaad leedahay xadiis igu dar. 3 sannadood baan kabaha u sidi, waan gaadhiga ku qaaday oo marka salaada kabaha u sii hagaajinayo xagga siduu u gashado oo wax walba. Maanta kuli xadiiska igu darra waaba igu qosay. Wuxuu igu yidhi buu markaa 15 sannadood Ayaan ka xishooday macallinkayga inaan ku idhaahdo xadiiska igu dar. Adna adoo saddex qura ila joogay ayaad af carabka intaa ku leegay buu yiri. Marka waxaa Siciid, adna adoo sanad ila joogay. Marka qoloba qolo ay la sii liitaa oo ay ka sii yaabantay. Aniguna kuwa maanta waxaan dhiganayaa inuu ka sii yaabanay. Cilmiguna xaqiiqatan dee cilmiga jaamacadaha laguma barto. Culamadeedu waxay odhan jireen, anaku cilmigu kuma barana, muftaaxanu ku siinana. Haddii aad doonayso siirada, muftaaxii siirada waa ka. Haddaad tafsiirta iyo qur-aanka iyo culuumkiisa, muftaaxiisu waa ka. Fiqiga muftaaxiisu waa ka. Laakiin ninka albaabka furaya, gelaya, dabaalanaya, wax baranaya waa adiga. Iminka intooda badan dee waxaa shahaadun baa meesha loo doona, meelaha loo doonta. Arrinta dadaashana way jirtaa oo annaka naga dadaal badan.
Qofka jaamacadda islaamiga maanta dhiganaya maxaa la gudboon? Wadda noocee ma ayaa mar dhihi lahayd, aad kula talin lahayd inuu maro?
Horta isku mid maaha. Eg waqtigii Ibn Baaz iyo Sheekh Alalbani iyo ragga ay ka dhigeen Jaamicat Alislaamiya fi Madiina cala sabiil almithaal, iyo waqtigan anagu ka dhiganaynay jaamacaat alislaamiya iyo waqtiga iminka kala duwanta. Fabriki yani duntii culamada hore iyo ardaydoodii yaa annaka kusii xignay iyo qolo kale kusii xigtay, annaka kusii xignay, ismama lihin. Marka ardaygana dee muraayadiisu waa macalinkiisa, macalinkiisa. Marka kolley iyo kolley dee marka quality isu eegtid isku mid maaha sheekh. Qaarba qaar bay kasii yaabiyan kaabiyan. Waa sidii Ilahay ku sheegay Qur-aanka, ummaduba ummad bay ka yaabantay yowma alqiyaama. Marka annakana qoloba qolon kasii yaaban.
Sidoo kale hadda halkan ayaad iskuul ku haysaa dabcan. Intaana bal iskuulkaaga iyo howlahaaga hadda aan u nimaanay, bal qurbihii ayaanu sii joogi doonaa iyo barbaarintii caruurta ayaanu dib ugu laaban doonaa. Sidee caruur diintoodu taqaana oo Ilaahay rabbigooda bartay qurbaha loogu barbaarin karaa, iyada oo laga duulayo fitnada iyo dhibaatooyinka yaalla qurbaha?
Horta in diraasaadku waxay sheegayaan oo diraasaad child psychology ama in bii'ada ilmaha in uu ku xareysan yahay ama uu dee dhexda ayaa ta'thiir ku samaysa. In boqolkiiba laga yaabaa 80 inay impact ku samayso oo ta'thiir ku samayso oo dee saameyso ilmahan. Dabadii marka waa iskuulkii, waa garoonkii kubadda, waa asxaabtiisii, waa video gamesii, waxaasoo dhan. Laga yaaba inuu 10na asagu shakhsiyadiisa takwiin ku samayso, 10na ta'thiirka waalidka inuu ku samayso. Ilmuhu marka maraaxil buu maraa. Maraaxisha uu maraa waxa weeye maraaxil uu ilmaha u arko hooyadii aabihii aynay yihiin dadka cidda ugu wanaagsan. Gaaladu waxay yidhahdaan ilmuhu wuxuu maraa waa first stageka when the child sees his father as a hero. Yani wuxuu ka dhigayaa waaba ilmaha aabahay waaba Superman. He idolized his father. Aabihii buu ka odhanay waa tusaale, cid kama sarreyso, kama xoog weyna. Imka yarkayga yarashan jirka dadka aabaha cid ba ka xoog weyn uu kula yaabaya, aabaha nin baa ka dheeraya kula yaabaya, aabaha maba cid aaminsana cid kale. Hooyadana sidaas leeg. Marxalada markaa dhacaysa waalidka, weli waalidka Soomaaliyeed waqtigaasi ilaa 7 jir, 8 jir, 7 ayuu ku sameeyey, ma garanayaan impactka iyo saameynta kaga tegayso ilmahan loo dirayo iskuulkan dabadda ee gaalada, ama hooyadan telefoonka ku taagan 24 hours ilmaha wuxuu ka qaadanayo, ama TV-da Netflix aan laga dhammaanaynin, ama xantan telefoonka. Ma fahamsanaa impactka iyo saameynta ku sameynaysa ilmahan. Waa in horta fahamta waalidku. Marka marxaladda ilmaha saameyn bay ku samaysaa. Hadhowna ilmuhu markaa wuu weynaanayaa, aabii wuxuu arkayaa ama hooyadu wuxuu arkayaa caqabad. Wuxuu oranaya marka gaal waxay dhahdaa he demonized his parents. Waalidku wuxuu arkayaa shaytaan soo hoyo, saaxiibkan ka hadh, waxaana samayn, waar seexo, homework ka shaqee, waajibka ka soo bax, waa idab. Wuxuu arkaaba cadaab, cadaab. Marxalada saddexaad waa marxalada uu ninku marka uu arko waalidka inuu qof he humanize. Marka waalidka wuxuu arkayaa waalida bini aadana, wallahi odaygu sax buu ahaa. Waa goorma uu marka isagoo carruur dhalo, waalidku sax buu ahaa. Marka tarbiyadda caruurta waa daruuri in horta waalidkuba ay fahmaan. Qurbahana iminka de waabaa lagula leeyahay ilmaha. Innaka Canada waa lagula leeyahay qaanuuniyan, Maraykanka kaasoo Yurub oo dhan, ilmahaaga ilmahaagii maaha. Ilmahaaga shanta dhan waxaan akhriyay oday iyo hooyo isku dhacay. Inan jira 8 jirka ahaad baa hooyada waxay ku tiri, "Aabbaha ku taataabta." Maxkamadda tagtay, odaygii waxaa lagu tuuray, waa gaalo, waxaa lagu tuuray 20 sannadood xukma. Inantii yareed markay 18 jir gaadhay ay gurigii hooyadii ka guurtay bay maxkamadda tagtay, waa islaanta i waashay, aabbahay weligii muu taaban. Waa goora markuu 10 sano jeel ka soo laacay. Biicad baa markaa ku jiraan dadku iyo aad iyo aad u adag oo xun. Ilmaha marka xaggaa lagu korinayaa waa ilmo aad loogu boqo, laakiin de Ilaahay cidduu doonu hadeeya, yahdi man yashaa, yukhrij alxaya min almayt wa yukhrij almayta min alxay. Laga yaabaa caruur saalixiin oo xufaad kitaab illahi inay ka soo baxaan, caruur salaada kaaga horeynayso, masaajidka kaaga soo baxaan. Laakiin carab shariicadda waxaa la yidhahdaa wixii naadirka ah ama wixii yar xukuma leh waxaa la eegaa majority-ga. Majority-ga waa maxay? Ilmaha qurbaha lagu koriyaa waa at risk, wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u khatara. Waayo caruurta markaanu yaryarayn dee iskuulka anaga de waa la ogaa inaan iska hay ilmo yaroo agoona, laakiin caruurta waa la weerarsan jiray. So how was your week? Weekendkaagu hadduu ilmo horda hooyada baa imaagtay ama iriixday, caynka jodhaa laga qaadanaya. Markii aanu weynana de kaba daran ku arag indhahayga. Marka caruurta iminka ku maqan qurbaha, kama hadlayo kuwa khaniis noqday, kama hadlayo kuwa gaalo noqday, kama, laakiin inta la haysto gaal ay korsanayso ee Soomaaliyeed timaha ka badan.
Khudbad aad jeedisay ayaan daawaday oo aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka dhalinyarada ka soo gaarta fikradaha ay jaamacadaha lagu faafiya. Bal jaamacadaha maxaa ka socda aan islaamiga ahayn ee ay dhalinyaradu galaan, rag iyo dumar, aan islaamiga ahayn?
Islaamiga mise aan islaamiga? Aan islaamiga. Horta inta badan ilmuhu markuu yiri guriga hooyadii buu joogay, guriga aabihii buu iska jooga. Xitaa kuwa high school gaalada marka weli waxay leeyihiin xuduud laga filayo inaanay habeen oo dhan iska maqnaanin, weekendka waa maqnaan karaa. Laakiin collegeka markay carruur tagaan waxaa loo geeyaa rag professionals oo PhD ku haysta inay brain wash ku sameeyaan dadka. Marka caruurtu markay collegeka galaan waa markay ugu waalan yihiin. Inta ka badbaadaana way badantay, laakiin riska ka sii badan. Yani Ilahay qur-aanka man yasaluunaka can alkhamri soo ma oran? Muxuu Ilahi ku yidhi? Fiihima khayr baa shar uu leeyahay, ithmna uu leeyahay, laakiin ithmiga badan, wa ithmuhuma akbar weyse maha min nafcihima. Marka sidaas leeg koolajadu faa'iido way leeyihiin, waa laga soo bixi karaa, wax baa laga baran karaa. Carruur baanu ku haynaa, maasha Allah, PhD ku sameeyey, inta kasoo bilaabeen zero, dhakhtara noqday, nurse noqday, engineer noqday. Laakiin nisbadda also u eg percentageka inta ka badha wadada, inta 4 sano 5 sano saa u ordayso oo marka dambena ku dambeeyey political science shahaadada ka soo qaato ama public health wax yaroo bilaa macnaha u qaato caynka.
Soomaalida, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, dadku waxay dhahaan waxaa aad ugu badan burburka qoyska ayaa aad ugu badan oo qoysas badan ayaa qurbaha ku burburay, inkastoo dee dunidaba hadda ay dhibaatadaasina la qabto oo aan ahayn dhibaato anaga noo gooni ah. Bal arrintaasi saameynta ay ku yeelan karta barbaarinta carruurta iyo hanuunintooda iyaguna, sheekh, haddii aan dul
Horta ogsanow, horena waanu idhi, qurbaha inanka inaloo daadgoraynayo waa madruus, waa wax lasii plan gareeyey. Inta wadanka lasoo gelinayo, ama ha noqoto Norway, ama ha noqoto Sweden, ama ha noqoto Jarmalka, ama ha noqoto Maraykanka, ama Canada, meesha ha noqoto, inta lasoo gelinayo waa in lasii darsay, waa in lasii darsay. Kama maaha dadka albaabada u fura u naxariisa maaha, waa in la darsay. Daraasadaas marka waxay ku salaysan tahay maxaynu ka faa'iidanaa? Qoys baynu keenay, waxa laga keenay Soomaaliya laga keenay, waanu keensanay, waanu masruufaynaa, carruurta waanu ku bixinay, iskuul bilaash, caafimaad, gaadiid. Maxaynu ka faa'iidanaa haddaynu nahay wadan European? Madruus baat marka adiga already filekaagii iyo wixii lagaa filayay halkaas wey. Qoysku marka markii hore waxaa loogu talagalay in la kala daadiyo, laguma talagelin inuu noqdo qoys quman oo dhaqan iyo diin haysta. Lagala dagaalamaya waa dhaqannimo iyo diinnimo. Ayib, hadday caynkaa tahay, qoysku intuu is haysto dee deyr baa ayaa cadowga idin dhexeeya. Deyrkana ninka laabta u dhigaya waa ninkii guriga, soo ma?
Marka meesha ugu horeysa waxa weyn horta ninka meesha laga saaro. Sidee baa looga saaraya marka? Gabadhan ayaa loo gelinayaa raganimo beena. Gabadhan guriga joogta ayaa raganimo beena loo gelinaya. Raganimadu xaggaa ka keenaysaa marka? Kow, financialka, xagga lacagta, dakhliga. Soomaalidu judhi markay galaan dee shahaadna ma haystaan, afkan lagama yaabayna. Marka waxaa la idhaahdo caydha ayay qaataan, waa lacag dowladda ka soo dhacda. Naag waxaa lagu soo qoraya gabadha guriga. Kow, caruurta taxation baa usoo dhaco, ilmo walba dhowr yar usoo dhaco, dhowr boqol ayadaa lagu qoraya. Ninkii marka financially asagoo authority ma leh, yani inuu reerku asagoo waxaa waynu cunaynaa maanta, waxaana waa la xidhanaya uma leh, waayo ayada jege wuxuu kusoo dhacaba asagiiba ayadii shaxaadaya. Ninkanu maalintuu masruufka guriga ay gacantiisa ka baxdo ka quuso. Lidalik Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd, haye, wa bima anfaquu min amwaalihim. Ninkani gabadhani waxay ugu soo joogsanaysaa waxay raganimadiisa iyo qawaamadiisa waxaa ka mid ah inuu reerkan dee isagoo gacanta ku hayo. Waa ta lagu saarayo. Ta labaad, education ayaa gabadhii loo furaya. Orda wax soo baro, collegeka dowladda kaa bixinaysa, loan baa la qaataa, wax yaro kordhiso, ayadana gurigii waa laga saaraya. Hadhow markay caynka ay noqoto gurigii, gabadhii iyadoo shahaadad lebaabay soo noqonaysa. Laga yaaba ninku inuu sirgi gasho, war anigu taxi baan koraya ama Bolt ama Uber baan xaggaas ayaan fuulaya oo reerkan usoo halkaasaa laga filaya, hooyada baa i sugaysa. Ayadii marka waxay soo arkaysaaba ninkii inay ka yara sarreyso. Waa sabab kaloo loo yaqaano. Sababtayna caruurta iyo xaaska iyo gabadha la kala fogeeyo. Caruurta iskuul baa lagu mashquulinaya. Markuu iskuulkaas waxaa leeyahay ilmahan wuxuu u baahan yahay tuition buu u baahan yahay, hasi yara joogjoogo, ama waxay leeyahay after school activity. Ayadii waatan iskuulka loo diray, la yidhi wax soo baro. Asagii baa kan imika warwaraye, asagiina authority guriga cidina dhegeysan mayso, caruurtuna dhegeysan mayso, xaaskuna dhegeysan maayo. Muxuu markaa faa'iidaya? Laga yaaba inuu meelaha kasoo sheekeeyo. Maxaa dhacaya marka? Saddex qaaradood midba meel dhinac u fiday bay noqonayaan. Caruurtii asxaab bay leedahay, meelo kale gelayaan, cid kale la sheekaysanayaan, bahalkaasay ku jiraan, videogan bay ku jiraan. Islaantii waatan yaa la guursaday, yaa la furay, ama warqad yar bay ka shaqaynaysaa. Asagoo kan maxaa dhacaya markaa? Guri la wada degay aan haddan la wada deganayn. Inuu markaa ninka la saaro, dibadda la dhigo, way hawl yaraanaysaa, waayo emotion attachmentka ma jiro. Yani caatifadii aabihii ilmaha la fadhiisanaya ee la sheekaysanaya ama kaxkaxaynaya, baahidii reerku qabayo odayga laga eegaya, la filan wallahi hataa aabba maanta ka xanaajisan laga yaababa inuu idin diido shaarka kuusoo, ma jirto. Marka ina ninkii odayga dibadda la dhigo way hawl yaraatay. Hadhowna carruurta ama islaanta laga kaxayso way hawl yaraatay. Marka burburka oo ayaa meeshii jira, ilmihii markaa meeshii wuu ka baxaya. Adigu markaa dadkan qurbaha jooga waxaanay fahamsanayn inaanay ahayn waxaanay raxmad inaloo hayo iyo wanaag inaloo hayo iyo caatifad inaloo hayo iyo balanbalka inoo laga fakir, waxaas waxba kama jira. Ee caruurtaada iyo duriyadaada ayaa loo dan leeyay. Ilma ninba ninku ka qoyskiisu kasii ballaaran yahay, sida waraaqaha loogu hawl yaray way usii adag, way usii fududay. Ninka dhalinyarada ah laga yaaba in lagu rageejiyo, waayo ninkani dhaqan buu yara aaminsan yahay, wuu yara haystaa, wuu koobcay, wuu yara adkaaday. Caruurtii laakiin may waa curdan, waa la duufsanaya.
Waxaan daawaday sidoo kale qisa aad ka sheekeynaysay oo la xiriira nin cameraman ahaan Qaramada Midoobay ugu shaqeynaya ee Soomaaliya tagay. Hadalkaagana hadda waxaa ku jirta in caruurta iyo dadka la qaada si loo bedelo. Bal qisadaasi haddii aad, sheekh, mar kale dib nooga celiso, inkastoo
Waxaan horta waxaan la yidhaahdo in dadka iskooda mid maaha, laakiin way ku dhex jiraan. UNICEF-ka, in WHO, World Health Organizations, in UNICEF, in United Nationka oo aabbaha ah, waxaasoo dhan kulligooda ajenday wataan. Ajendadana dadkana kaniisadaha ayay la shaqeeyaan. Marka ina haddaad tidhahda iminka waxaan tegayaa Afghanistan baan tegayaa, waxaan u shaqeeya United Nationka, waxaan fidinayaa dacwadda, judha albaabada lagu soo xidhaya. Laakiin haddaad tidhahdo Christianitygan fidinaya, waa lagu hawl yaraynaya. Marka ninkan dee nin buu ahaa isagu, waxaan shaqadiisu cover up buu lahaa, cameraman buu ahaa, dee weekendka iyo habeenkina Christianity buu fidin jiray.
Marka wax ay Soomaalidu, ninkan Soomaaliga wuxuu soo haystaa in dadka caqli badan yahay, laakiin waxay og yihiin, waxa xaqiiqo la og yahay inaan dadka caqli badnayn. Haddaad adigu ka caqli badan tahayna, qofka loo jeeda adiga maha, waa ilmahaaga. Ilmahani waa ilmahaagina, waa laga caqli badan yahay. Marka waxaan organizationadaada arkaysid waa dad agenda ku jira. Iminka wadamadeena waxba ma karsa, waxba cafwan, ma beeran karo. Kii arabakhida beerayay markuu soo go'ayso waxaa soo degaya markab. Kii sonkorta beerayay markay inuu la soo gooyo waxaa soo gelaya NGO baa soo gelaysa. Marka adiga waxaa lagugu talagalay, iminka xoolihii baa xitaa loo soo dhacay, waxaa lagugu talagalay inaad noqotid dependent, qof caa'ila oo gacantaasun fidinaya, qof wax soo saaraya ma aha. Marka NGOska waxaa dama doonayaan badaha badahooda gale, laakiin maslaxad uguma fadhiyaan dad shacab. Marka ninkan hadda isagu shaqadiisu buu qabsanayay, Christiankuu fidinayay, laakiin wuxuu arkay in Soomaalidu ay jinsi yara adag tahay marka wadankooda loogu tago, sida loo soo sida qura loo gaalaysiinaya keena carruurta. Marka weliba nin kuriya lama qaaday, ilmeer baa la qaadaya ilmahaas. Marka waa inkaa, sheekh.
Sheekh, marka qurbaha marka la eega, dadku waxay dhahaan dhinaca dadaalka waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha hablaha ayaa ku badan. Bal arrintaasi ilaa iyo xad intee leeg ay run tahay?
Horta arrin maaha qurbaha qura, xitaa carabaha waa caynka. Caadada horta annaka xaggayga markaanu mulaaxadaad ku samaynay, waxaanu aragnay hablaha loo baqa. Habluhu waayo ceeb bay soo jiitaan la arki karo. Dee inantii Xaawa, inanteedii oo uur leh oo ayadoon la qabin haddii la arko, dumarkaa ku sheekaysanaya. Marka Xaawa inanta ku mijita qabata. Inanku ka yara duwan yahay. Inanku markaa de waxaa ceebteed waa ninoo meel walba ka soo bixi. Ta labaad, hooyooyinku hablahay aad u ilaaliyaan, inanku waa la yara kibriya. Marka inanku hadduu iskuulka ku xumaaday caynka, inankiina isaguna wadadaas sii jiidata. Ta kale, gurigii guryaha had iyo goor markuu aabbuhu uu joogo laba laga faa'iidaa. Kow, inantu waxay ka barataa ninka guursan doona siduu noqon doono iyo wixii laga fili doono ka barataa aabbaheed. Inankuna raganimadu ka bartaa, wacanka reer loo dhaqo ayuu ka bartaa. Laakiin markuu aabbuhu aanu joogin, inanku iyo wax ka baranaya, hooyo ka baranaya, macanka xinne iyo xamuro loo marsaduu baranaya, soo ma? Inantu laakiin qaybtii hooyada way gufaysan tahayoo waxay arkaysaa hooyadii oo joogta, laga yaaba markaa inaan gabadhnimo ama naaganimo wax ka barato. Ta kale, inantu waa emotional, inanku waa more logical. Inanta caatifadu haddii hooyadu yaro oydo way u soo joogaysaa. Islaamuhuna hablaha inta badan waxay u arkaan ba investment, jaamacadda geliya, wax ku yara shaqayso, dee laga yaaba in aqal ku iibiso, baan kaaga soo qaado. Hablaha marka aad baa loo ilaaliyaa. Dadaalkooda, dadaalkaasna natiijad buu keenay. Laakiin runtii balwada jirta balwad maaha ku saabsan qurbaha gaalada qura, laakiin carabaha, Sacuudiga, Khaliijka, Kuwait, Qatar, kullu caruurteena joogta hablaha wada mutacalimaada.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin kara Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaad ka timi Canada. Canada iyo Mareykanka iyo Ingiriiska waa meelaha ugu badan oo la aaminsan yahay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay xabsiyadu ku jiraan oo ay xiran yihiin. Oo xaqiiqa dabcan aad meelo badan iyo khudbado badan aad ka jeedisay. Maxaa sabab u ah arrintaasi? Xog maxaanu haynaa ilaa hadda khatartaas ilaa intee la eg ayna haysaa haddii aan ummadda Soomaaliyeed?
Horta asbaab fara badan baa jirta. Inanka Soomaaliga waa qof aad u dhiiran. Ilmaha yara Soomaaliya aad buu u dhiiran, kulkululyahay, aad buu kulkululyahay, meel buu gelaya. Taas horta waxay u asbaab mashaakil badan. Ta labaad, waa nin madow. Marka inanka cad iyo inanka madow haddii maxkamad ay dembi wada galaan ayaga wada socday, Inanka madow wax lagu xukumaya intaasoo, inanka muslimka madow, cafwan, inanka madow wax lagu xukumaya intaasoo sannadood, inanka caddan wax la odhanaya orodoo community-ga kasoo shaqshaqee. Marka waxa weye waa volunteer. Waxaad tagaysaa meel baa tagaysaa, kaniisad baa tagaysaa, iskuul baa tagaysaa, waxaad leedahay 2 saacadood baa kasoo shaqeeya, kasoo ururiya xashiishka. Kii kalena 4 sano, 6 sannadood buu ka laacay jeelka. Systemka marka loogu talagalay to criminalize colored people, systemka caynkaas xitaa that's why iyo la odhanin Canada lacaaya iyo Maraykan lacaayahay. Annaga Canada waxaanu leenahay saddex, waa saddex qaybood: waa federaalka, waa weerardaan matalan, waa federal iyo province waxa la yidhahdo. Mid walba waxa la yidhahdo Minister of in Racism. Minister of Racism waa ministerka cunsurinimada. Wax kale kama shaqeeyo ministerkani, wax kale looma appoint garayn inuu cunsurinimadan way farabadatay, bal cid aynu diro. Marka cunsurnimadu waa maxay? Qof Maxamed ama Xasan ama Axmed ama kalar madow xukunkiisu waa gooni. Justice systemku ilmaha wuxuu ku tuurayaa jeelka. Marka jeelka la geeyo ilmihii Soomaaliya discipline fara badan ma leh. Ilmaha Soomaaliyeed discipline fara badan ma leh, oo de waa kanoo aabihina guriga laga yaaba inaanu joogin, hooyadana ma qaban karayso, iskuulka marka muu soo bixin, markuu doonuu soo kacaya, markuu doonuu cabaya sigaar, shiishad. Markuu jeelka garan laga yaaba asagoo 2 sano lagu xukumay inuu mid kala feero oo sanad loogu daro oo afar loogu daro oo lix loogu daro. Marka caruurteennu waxaa jira jeelku waa dee waa jeelka dadka waaweyn iyo waxay dhahdaan juveniles. Juveniles wax 18 iyo wixii ka yar. Juvenileska caruurteenna waxaa la dhowriya boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan waa caruurteenna. U fiirsa marka markuu juvenileska ay ka yihiin 75% ama dhowr iyo toddobaatan la waa Soomaali, societygana ay ka yihiin in yar, in yar. Marka waad qiyaasi kartaa nisbadda inaga tagtay, ilan 75% inaku ma nihin Soomaali communityga ma nihin, xitaa not even 5% ma tihid, 2 3% ma tihid. Marka 75% ama 70 ama even 20% markaa gala jail, that's a loss, waa khasaara taaganta, laakiin ma eegano. Marka Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Adigu sanadihii u dambeeyay hadda Kenya ayaa saldhig ku ahayd dabcan, oo iskuulkan aanu hadda dhex fadhina ayaad halkan ka furtay. Maxay ahayd sababta ugu weyn ee aad uga soo guurtay Africa?
Aan uga soo guuray qurbaha. Horta mustaqbalka, horta dee inaygaga filan anigu I did my dues baa mogta. Anigu wixii liiga doonayay waa deynka waa iska soo bixi. Canada aad baan nagu mahad celin, wax badan bayna bareen, wax walban ka baranay, kasoo anfacnay, naga soo anfacday. Waxaa la yidhi berigii hore Soomaaliya dadka waalan marka la eegayo qofkani inuu waalan yahay in kale, baaldi biyaa loo dhiiba, halkaa foosa taalla oo gunta ka daloosha ayaa horta soo buuxi. Ninka waalan dee maanta dhan wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu ku shubayaa baaldiga, wuu soo celinayaa. Markuu soo noqdo biyo ma yaalla ila gunta ka dalooshahay ka, laakiin mir qaba wuxuu odhanaya, "War miyaa waalantiin? Way dalooshay, waa naga taga." Soo maad garan? Gaaladana waxay dhahdaan definitionka u bixiyaan waalida, waxay dhahdaan doing the same thing, repeating the same thing again and again, expecting different result. Inaad wixii ku celcelisid, hadda wixii maad ku celcelinaysaa qudheedii, waxaanad ka rajaynaysaa inay natiijadu isbedesho. Foosada gunta ka daloosha haddaad milyan goor ku shubtid, natiijadu waa halkeedii ugu soo noqon maysa. Marka caruurtii qurbaha markaanu aragnay, aanu ku haynay intaasoo sannadood, in yar mooyaane waxaanu aragnay inay tahay foosada gunta ka daloosha. In yar mooyaane, inuu Ilaahay doorto oo badbaadiye mooyaane, systemkaaba saa u fadhiya. Marka ku sii shubuun, yani iminka uf ka fiirso matalan masaajidada xalaqada iyo aan ku haynay weekendka oo kale, iskuulka qur-aanku wuu buuxaa. Laga yaabaa inuu masaajidku noqdo naga raa lihada waiting list baa jira, isqora. Waa ilmihii 5 jirkaa, 10 jirkaa, 15 jirkaa meelaha. Markuu intaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa pyramid. Hoosti way yaryarkay way badan yihiin, laakiin markuu yarku sii weynaadaba laynkaas wuu sii yaraanaya, angalkaas wuu sii yaraanaya. Hadhow markay gaadho 16 jir, 17 jir, laga yaabaa dhowr kusoo xaadiraan. Maxaad markaad fahamtay?
Intii hore dee asaaskii kuu aad la bilowday adugu maaha qaar dabada kaaga yimi, asaaskii aad la bilowday waxba kuma joogaan, not even 5% kuma joogaan. Marka de waxaan ninkaa waalan ee foosada gunta ka daloosha biyaha ku shubaya haddaan sii joogi lahaa. Marka waxaanse yani ayna almafar, xaggaa loo jeesadaa? Marka Kenyan dee dhowr goor ilaa 2013 kusoo noqnoqonay, waxaan arkay laga yaaba halkan inay tahay bilow wanaagsan, waxa dhona meelaha kale loo sii fidi karo, waayo qurbuhu mustaqbalka tarbiyadda iyo waxaan la yidhaahdo moralitiska ama yani akhlaaqiyaadka ama wax loogu talagalay ma aha. Qofkii akhlaaq leh blacklist baa la gelinayaa, qofkii diin aaminsan si xun baa loo eegayaa. Kaniisadihii way maran yihiin, masaajidadii waxaynu ku eekaanay salaawaat caama ay ka mid tahay jumcaha, ayay ka mid tahay taraawiixda, iyo ka mid tahay acyaadka. Intaa aad baynu usoo camiraa. Marka xitaa diintii waxay imka sii maraysaa wax dhaqan oo kale ah, laakiin safkii hore laisku leynayey ama masaajidkii laisku leynayey fajr qurbaha ku yarta. Imka anagu waxaan ku tukanaa Masjid Araxma, waan ugu guuray Masjid Araxma. Maxaan uga guuray? Dee safkiiba dirqa waa lagugu dilaya. Si yani ragga khayrka u dagaalamaya ayaa halkan jooga. Salaat almaghrib baad imanaysaa, haddaad yara habsaantid dabadaad ku tukanaysa, waana masjid weyn. Marka waa inaad meelaha mawluuc yar iska doonataan la barbaran weli. Xaggana masjidkii weynaa ayaa na xitaa saf rubiciyaan kugu imanay. Marka taasi ayay kalifteen balniyo xagga qurbaha, xaggaasaa laga yaabaa dadkii kolley way soo socotaay. Dee social media waxay noqotay imka daaqad yar iyo tuulo yar bay naga dhigtay, bal xagga kasii gaadh baan.
Maxaad kala kulantay markii aad Afrika, gaar ahaan Kenya, ay dib ugu soo laabatay? Waan u imaan doonaa iskuulkaaga iyo shaqooyinka aad qabataan.
In Kenya waxyaaba badan ku fiicantay, in meelo badanna waa lagu siibtaa. In meelaha Kenya ku fiicantay waxa way horta shacabka Kenyigi waa shacab iska masaakiina, dadkana ma cunsureeyaan. Dadku ma laga yaaba dowlad ahaan inuu askari ku yaro gegesho mooyaan, laakiin qofka caadigii ma ku cunsureyn, cunsurinimo kula iman maayo, korma waryaa Soomaali baa tahay, anna Kenya baa waddanka iga baxa. Iminka ka carabka hadda waa ka ku shaqeeya ayaa ku odhanayaan waryaa ka bax waddanka, hada wadani kuni ardayga dhulkayga weeye, kuwani waa dad wanaagsan. Dabcan shacab mutakaamil ma jiro, waxyaabaha jira u geyso foqorku u geeyo oo tuuganimada iyo beenta iyo waxaasna had iyo goor foqorkay la socdaan, gaajaday la socdaan. In dadkana fursad ba wada siiyaan, ninkii waxa qabsan karaya ha qabsan. Taasi waa mid. In ummadda waxyaabahan marka anigu imika aad aan yara yara yaabisay waxa weeye in masaajkii waa la wada gelaya, waana la wada tukanaya, waana laga soo baxaya, dadkuna isku mid maaha. Tuuggii laga yaaba safka hore ku jiro, ninkii tuugaha inuu safka hore ku jiro, kii xaafidka inuu ag fadhiyo, yani mix cajiiba ayaa jira. Annagu de waxaan maqli jiray markaanu yaryarayn de aan Sacuudiga joognay, waar hebel waar been ma sheego ninkaas, waar wuu tukadaa. Yani haddaad maqshay hebel baa masaajid galay, been iyo xadis iyo masuq maasiq iyo ugu iman maysid, ama waa wadaad ama waa wabiin. Halkan garhka intaasuu leegyahay ninkii wax dhacay. Cumradana safka xaramka last 10 days of Ramadan jooga, qaar saalixiinina waa. Marka ummaddii kala sooconayd ayaan jirin. Waxyaabahan ku arkay Kenya wey marka dadka yani bulshada laga arko. In waxaa kale dee lagu arkay horta ummad khayr qabta weeye, khayr badan bay sameeyaan, masaajiday dhisaan, dacwadii bay buuxiyeen, xalaqadaa jira, malcamadaa jira, musaabaqaad qur'aan baa jira, khayr kolle bulshada canka u badatay, khayrkan aad kusaa u batay, de kolle in yaroo shara waa laga helaya.
Dadku, gaar ahaan dadka qurbaha kasoo laabta, caruur badan baa Afrika la keenaa iyo Carabaha la keenaa si ay diinta u bartaan. Bal manala wadaagi kartaa da'aha ugu wanaagsan ay tahay bal in caruurta lagala soo cararo Afrika, qurbaha oo Afrika la keenaa si diintooda haddii la awoodo?
Haddaad doonayso ilmo ka keentid qurbo iyo 15 ku gaadhin, 13 ha ugu dambeeyo, hadday kula sii dhaafto 14. Taas horta waa mid. Waayo ilmuhu markuu yar yahay wuu la qabsan karaa kuwa kale. 15 jir, 14 jir, 16 jir, 17 jir, kuwa dee mid Ilaahay doortay oo soo hadeeyey mooyaane, already wuu yara gahayri, xididna uu ku yeeshay meesha. Ta labaad, carruurtan beenta loo sheegaya ha laga daayo. Xitaa kuwa yaryar waxay ku soo kaxaynayaan in fasax baynu tegaynaa, waynu soo eegaynaa, hooya xanuunsanaysaa, ayaya xanuunsanaysaa, aqal baa laydinka soo dhisay, waynu yara gaadhaynaa. Halka markay yimaadaana baasaboorka laga qariyay, waynu deganaana, saa la odhanaya sanad iyo laba iyo. Marka carruurta been yaan loo sheegin. Ilmaha qurbaha ku kora mid buu ku fiican yahay, been kuma sheegayo, ra'yigiisoo sariixa oo cad buu ku dhiibanaya. Adigii markaad aad keentid waddan standardkiisu ka hooseeyo waddanku ku koray ama ku dhashay, aad weliba beenna ku keentid oo wixii u haysay temporary aad permanent uga dhigtid, ilmihii waxaa ku dhacaya markaa inuu radda ficil la yimaado oo adigiiba uu kaa ku naco, resistance buu ku samaynaya, uu kaa soo horjeesanaya, dagaal buu kula gelaya. Annaga markaa qaar bay noo keenaan minaysan, waabuu ku qarxayba soconsa ka yari, wuu minaysan yahay, been baa loogu soo afuufay. Saa la odhanaya weliba haddaad imika yara gashid waa lagu celinaya, ma haddaad Qur-aanka juz xafidid waa lagu celinaya. Juskii buu xafidaya, lama celinayo. Dagaalkii ku bilaabay anaku markaa lagu bilaabay iskuulladu ku bilaabay, marka waa mid walba eridaa mid walba. Marka carruurtahana ha laga daayo.
Raali noqdo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Dad badan oo ka mid ah daawadayaasha ku xiran Cabdijaliil Show waa ayna dhiirigeliyaan, waxayna subscribe gareeyeen kanaalkan, oo waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada ah noola socda oo na dhiirigeliya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan daawata amaba aad kanaalkan soo booqata, nagu dhiirigeliya inaanu samayno barnaamijyo kan la mid ah oo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, oo maanta subscribe saara kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah leh, islamarkaana aan idiin horkeyna dad micno u leh ummadda Soomaaliya, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Fadlan maanta haddii aadan hori subscribe noogu saarin, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ka mid noqo dadka nagu xiran. Barnaamijka ayaanu dib ugu laaban doonaa.
Ta saddexaad, carruurta qurbaha laga keenay meel markuu roobku da'o biyaha iyo bulaacadda iyo saxarada iyo kaadida iyo bacaha saa isu dabaalay ay wada dabaalanayaan ha dejinina. Waxaad dejisaan at least meel uu la yara qabsan karo. Hadduu ilmihii ku saxaro uu ku siibto oo maryihii, markaa meelo nadiifa dejiya, meelo nadiifa carruurta dejiya. Hadhow laga yaaba marka waddanka la qabsanaya, okay, aynu kasii dhacno meeshan meel ka yara jaban aynu degno. Laakiin haddaad kaga soo bilowdid zeroga, zero kaga soo bilowdid, dee ilmihi waa isku dhacaysaa. Asna halkaasuu taagan yahay, laga yaaba haddaa social media inuu adiga badku geliyo. Marka kalena ilmaha meelaha wanaagsan soo tusa. Malindi waa meel qurux badan, Kilifi waa meel qurux badan, in Mombasa waa meel qurux badan, in maxay in Nakuru waa meel, Naivasha, in Masai Mara. Carruurta ka soo yara farfar ha jeclaadaan waddanka. Ilmihii inta meel qurna lagu tuuray ama meel saariyan lagu tuuray asagoo ashahaadanaya, xitaa hadduu ku yeelo iska aamusnaado 6 sano 5 sano kula joogo, maalintuu noqon dib u soo noqon maayo. Marka waxaan leeyahay taana laga daaya carruurta.
Bal iskuulka nooga warram, bal faahfaahin naga sii iskuulkan, goormaad furteen, asaaskiinii iyo waxyaabaha aad dadka bartaan iyo bal waajibaadkiina bal haddii aad nala wadaagto.
Iskuulka waa iskuul horta wax cusub. Horta iskuulku waa iskuul in waxaa la integrated school. Marka waxa weeye integrationku waxa weeye diintiiyo kii kale labadii cilmi waa lasku wadaya. Laba, nidaamkii in qurbaha iminka haddaad aragtay waad sawir ka qaadan doontaane, environmentkan u samaynay way ka duwan tahay environmentka iskuullada kale. Waayo ujeedadeedu maaha in intaasoo arday keena. Nin walba noo soo garan nin halkaana ma dabaq ka saar, kaana dabaq maad ka taagtido, aad ardayda badisid, dhulkan waa khasaareyseen. Anigu dhulkan maanu khasaareen, dhulkaasa green ka maran. Carruurta haddaad timaado subaxdii waxaad arkaysaa bareegooda qaar baa iska soo lugeynaya.
Dhirtaasoo dhex lugeynaya, qaar baa buugaag ku akhrisanaya, qaar baa ayagu iska sheekaysanaya oo hable iyo hablina waa gooni, inamaduna waa gooni, waqtiyadu kala sarreeyaan. Marka annagu ujeedadu waxay environmentkeenu bedelo. Number two, waxyaabo iskuullada aan ku arkay qaarkood waanu ka taxaduraa, oo ah inaan qaarra iskuullada qaarra diinta lixaad ka saaraano, cilmi kale ay ka yara gaabiyaan, qaarra cilmi kale lixaad ka saaraano, kii kale ka gaabiyaan diintii. Waxaanu teeraganaa inaanu afar iyo afar ka dhigno maalin walba, ina markaa balance laga dhigo. Ta kale, nidaamka waxa weeye ilmaha lama taaban karo. Laba kamara ku taala, galaas walba kamarooyin baa ku yaala. Halkaa saasaan uga daaweynaa dhowr boqol kamara, 290, dhowr sagaashan kamara noogu yaala meesha. Garoonka meel walba, hallwayska, hadday wax dhacaan judhiba waa evidence. Ka waxada, ka wax maga, ka wax rida, ka wax dila, ka wax caytama, intaba way qoranta, waana record garsantay. Marka systemkii aanu ku nooleen qurbahoo kale iyo systemkii wadankan waxaa akhlaaqeed fara badan, waayo ilmaha qurbaha ka yimaada annaka ilmuhu asagaa aflagaado iyo xitaa macalinka caayi karaa, laakiin halkan waa ceeb. Marka labadii baanu isu barkinay, marka insha Allah waa wanaagsantay.
Marka la qabsigooda ka warrama, marka inkastoo aad nooga sheekaysa, markaad hadda waxbarashadooda ka warrama, markaad u bilowdaan dhinaca diiniga, bal fahamkooda ka warrama.
Aad bay hawl yartay. Lama dilayo mogta diliska macalinka ilmaha taabta waa la fasaxa maantaaba, halkaa buuga xitaa ma qaato, xafiiska dib uguma noqdo. Lama maago. Marka waxyaabaha lagu maaga ama lagu ciqaaba waa kubadda ma ciyaarisid, sidaa ma samaynaysid. Waalidkan la shaqeynaya, waalidkan kala wanaagsan yihiin. Qaar baa odhan karaa waxaan ku dhahaa telefoon iyo video game iyo intaba xidha ama noo keenaba. Haddaa telefoonka lagu qabto termkii oo dhan waa laga haynaya telefoonka. Marka waxyaabahaasaa lagu ciqaaba oo loo diida mooyaane, marka shudhiba caadi baa loo qabsada. Carruurta qurbaha ka timaada ee aan been loo soo sheegin, aan si wanaagsan baa loo qabsadaa. Dagaal iyo halkana lama ogola. Haddaad sii marmartaan halkan la axad waad ku arki kartaa cuquubaadkoo dhan. Qofkii waxda cuquubadiisa waa caynka, qofkii caytama cuquubadeedu wataa, nin walba waa lagu eriyaa, waa caynka, oo sidaas u dhigantay u dhisantay. Marka markii bay la qabsadaan wax adag kuma noqoto, caadi bay la qabsadaan. Environmentkana basketballkii, footballkii, kulli waa iska haystaa. Waqti waxay leeyihiin laba cisho maalin clubs ah. Clubka marka waxa weeye ama waxaad galaysaa politiciankaad galaysaa, ama waxaad galaysaa ka siyaasaddaad galaysaa, ama waxaad galaysaa ka journalismkaad galaysaa iyo in broadcastingka, ama waxaad galaysaa ka businesska, ama waxaad galaysaa ka science, ama waxaad galaysaa islaamiyaadka. Waa la kala doordoortaa.
Bal da'dooda noogu warran carruurta aad haysaan intay u dhexeen.
Ka ugu yara sanad iyo bar buu jiraa ilaa year 11. Marka inta u dhaxaysa way kala soocan yihiin. Galaasyadu cafeteria kala soocantay, iskuulka uu kala soocan yahay, hablooyina way kala soocan yihiin, salaaduhu kala soocan yihiin. Jumca halkan baan ku tukanaa, halkan baan ku tukanaa, meel kale ma tagaanba. Daadoodu marka waa intaa.
Bal tarbiyaadka iyo diinta maxaad bartaan? Bal marka qur-aanka laga soo tago maxaad bartaan carruurta?
Horta laba maadadba ayaa joogta ah maalin walba, qur-aanka iyo carabida. Waxaa lagu laraa termka marka qayr baa lagu laraa, afar galaas weeye. Marka ama waa siira, ama waa fiqh, ama waa caqiida, ama waa akhlaaqiyaat, ama waa xadiith, ama waa tafsiir, kolba caynka soo. Marka afartaa galaas uu dhiganaya maalintii, kaftan kuma jiro. Naam.
Wagaag sheekh, ma laga yaabaa in dhowaan aad qurbaha u laabata? Bal haddii aanu barnaamijka qaybihiisa dambe aan soo gaar.
Haddii la habaaro ha.
Waan gartay.
Laakiin horta ta ilaah waa meesheeda. Laakiin xisaab bini aadam markaan isku dhuftay, qurbaha wuxuu igala maqan yahay ma jiro. Laakiin dee inaan sharcigii Canada haysto waan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana wii hawl yaryareeya Ilaahayna subxana wataala waa mahadi. Laakiin de anna waajibkii malaa intaasoo sannadood waan bixiyey, deynkii laygu lahaa waan soo bixiyey. Laakiin futureka waa Africa. Dhalinyaradana aad baan uga xumay in ka indhala yihiin. In dadkan isku fac ahayn iyo dadkii naga sii yaraa. Iminkood arkado halka qaar baa marmaraye, nin qurbo tegey oo wax ka soo barto soo noqday oo reer Kenya ah waa wanaagsan yahay. Nin Kenya ka tago qurbaha joogay, markuu ninkii ay isku fac yarkii ay isku fac ahaayeen ama ay isku classmate ahaayeen ay u soo noqdo, kii qurbaha ka yimina zero buu ka bilaabaya, kana wuxuu ku xisaabtamaya milyanaad, millions of dollars. Marka haddaad 20 sannadood joogtay, 20 sannadood qurbaha joogtid, noloshaadii 20 sannadood baad soo gubtay. Waayo annaka systemka sida waan ku sheegay bilowgii, Waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, gaarigaad koraysid, aqalka seexanaysid, maradaad xinaysid, telefoonkaad qaadanaysid, inta way xisaabsantay. Rag PhD u soo qaatay ayaa kuusii xisaabiyay. Adigu miskiin bata waa iska wada gaadhiga. Rag baa wadadaad maraysidii xagga laga baydhayo, goortaad baydhaysid iyo intay kugu qaadanayso kuusii qoray. Marka wax waa loogu talagalay inaanu lacag ka samaynin meesha. Lacag kama samaynin. Hadday carruurtaada badbaadisid, qaar fara badan baan garanay tigidhka ulaa. Laakiin ninkii halkan joogay, laborka waa cheap, fursadu way fara, xagga fursada ma jiraan, fursadu way fara badan yihiin xaggan. Markaa ayaa ka mustaqbal wanaagsan Africa. Xitaa ninka gaalkii wuxuu haystaa Africa, "Africa is the future" buu odhanaya, laakiin inankii Afrikaanka taas lama tusintaa.
Sheekh, qeybaha kale haddii aan u gala barnaamijkan, bal dadku waxay leeyihiin xadaaradii reer galbeedka iyo waqtigii loo yaaci jiray ee muhiimka ahaa waa ay sii dumi haysaa. Adu taa ma aaminsantahay? Bal galbeedka haddii bal siyaasadiisa iyo halka uu ku jihaysan yahay haddii aanu eegno sidoo kale.
Xadaaradda Maraykanka iyo qurbuhu mar bay qiimo lahayd. In ummad waliba, watilka sunnat Allahi fi cibaadihi, ummad waliba in waxay leedahay maray kacdo iyo maray dhacdo. Gaaladani wixii Chineska iyo wixii islaamka laga dhaxlay oo dhan way urursadeen. Maraykanku fikrad cabqariya ayuu leeyahay, genius visas, ardayda dadka geniuska oo dhan wariya Sili Valley Sili maxay cafwan maxay Valley City magac bay leedahay ku taala California, wada geniuses, laakiin wada ajnabi, waa dad loo dabada laga soo. Marka markay meel gaadhayeen way bedeleen. Waxaa decline ku sameynaya iyo burburkeeda waxaa sabab u noqonaya horumarkii lagu socday iyo meelgaarhkii intay ka leexdeen bay u leexdeen akhlaaqiyaad. Farjka ninka iyo naagtu bay ka shaqeynaya, kale kama shaqeynaya. Inankii yaraa inan bay ka dhigayaan, inantiina inan bay ka dhigayaan. Inankii irbaday ku mudayaan, laab weyn u yeesho ka soo saartaa waxaanu Ilaahay u samaynin. Inantii lahayd wixii ninkan ay ku mudayeenna way ka jarayaan. Yani akhlaaqiyaadkii marka because of that focuskoodu wuxuu noqday arrintan. Marka way dumayaan, taa shaki kuma jiro inay dumaan. Ummad walba u fiirsa sheekh, hadday noqoto khilaafa alislaamiya, hadday noqoto khilaafa alislaamiya alumawiya fi alandalus, hadday noqoto khilaafa alislaamiya fi alhind, hadday noqoto khilaafa alcabaasiya, khilaaf kullu akhlaaqiyaadkii markay ay dhinteen ee hees iyo music iyo fan iyo ruwaayado iyo waxaa lagu jeestay iyo khamr iyo khaniya ayaa la wada baaba'ay. Gaalkana waabuu inaga sii xad jiraayo asagu waxyaaba aanaynu weligeed maa samicna hada fi aabaa'ina alqowm luud iyo sheekada lagaga yimi ayuu asagoo zero ka soo wada bilaabay. Marka aniga shakigama jiro iminka Maraykanka mustaqbalkiisa waa loo saacadaa loo qabtaa, waayo Maraykanka China deynka ugu badan uu leeyahay ayaa ku leh. Dollarkani maalin dhow hadday BRICS ay adkaato, Brazil iyo Russia iyo India iyo South Africa hadday adkaadaan, iyo maxay ahayd iyo China hadday intaas adkaato oo culimada la isticmaalo, day ka kac weeye. Hadduu sidan uu sheegayo maxay ahayd Trump, Bitcoinka haddii la bilaabo, doolarka waa ka kaca. Marka Maraykanku waa sidii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Sulaymaan dee jinku wuxuu u khidmadeynayay, uu u shaqaynayay asagoo Nebi Sulaymaan dhintay beri hore. Muxuu ku tiirsanaa marka? Dhangad. Dhangadii markuu aboorka cunayna wuu dhacay. Iminka nebi Maraykanku waa sidaa, waa haykalkii Sulaymaan, waa jirkaa dhintay, laakiin dee haybadiisi iyo magaciisi iyo hanjabaadiisii wixii baa weli sii socda mooyaane waddan nool maaha.
So xadaaradii reer galbeedka haddii ay dhimatay, mashuuci baanu u soconnaa misena xadaaradii islaamiga ah ayaanu u soconnaa oo dunida la wareegi doona?
Horta ninka cadi wuxuu qaraar ku gaadhay markii nin walo markuu nin ama dowlad cadi oo wadan horta inuu nin cad haysto qiyaadada uu qaraar buu ku gaadhay. Taa waa lagu heshiiyey, casr imberatoriya Britaniya lagu heshiiyey. Wuxuu ma noqonaysa waa imka yaa qaadaya qiyaadadan, yaa qaadaya? Ma waxaa qaadaya Faransiis, ma Ingiriiska qaadaya, ma Ruushka yaa qaadaya? Imika marka sidaa ishaad u marisid, meel walba albaabkii way soo xidhan. Fursadda qura ay leeyihiin oo maanta qiyaadada lagu wareejin karayaa, wixii Sebtembar wixii ka horreeyay October 7 Israa'iil bay ahayd.
Israa'iil markaa labay ku heli kartaa. Kow, inay iyadu ballaarato oo waxay dhahdaan Israa'iil alcudma ama Great Israel, markaa Suuriya iyo Urdun iyo Sacuudiga inta badan iyo Lubnaan intaasoo dhan isku qaadato, iyana ummadaha kale qombala duriya lagu rido la baabi'iyo. Labadaas bay ku qabsan karaysaa, waayo Israa'iil waa dowlad yar, ma qabsan karayso qiyaada alurubiya, ma qabsan karayso. Laakiin dowlad maanta odhanaysa waxay bedelaysaa qiyaada alamrikiya oo wixii la yaqaanay ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalkiiyo ma jirto, mid kacaysa ma jirto. Ruushka ugu dhadhow, Ruushkana de waaba isagu waa Orobi Sharqi, wuu ka duwan tahay xitaa kaniisadooda iyo noloshooda iyo qiyaaskooda. Waxaa lagu sheegaya, lagu leeyahay Christianityga iyo waxaa muslimiinta iyo Kiristanka heshiinaya maaha kuwan waalwaalane, waa kuwan taagtaag. Marka ma jirayso. Laba markaa imanaysa, badiilka waa maxay? Kow, inay dee shuuciyadda, waxaa leeyahay, China oo kale ayna qabsado. China mid buu ku fiican yahay, midna wuu ku xun yahay. Wuu ku fiican yahay asagu ma soo dhex galo dadka, dadka madow ma guursanayo, cadaanka ma dhex galo, waa dad xidhan. Iyo wuxuu ku xun yahayna Ilaahay baa baan ictiraafsanayn. Marka hadduu xooga gacanta ku saaro de waa maroodiga. Marka mustaqbalka iminka aad buu waxaa ku jira shaki badan baa ku jira. Carabtii baa timiye muslimiintii. Carabtii muslimiintu horta ma soo dhowaa. Carabtii muslimiintu waxaynu inakoo shaqaalaynu nahay. Qofka shaqaalihina siduu business ownerka uu wala wareego haddaan u diyaar ahayn, dee businesskii ma qaban karo. Inagu waxaynu u shaqaynaa gaalo, carabkeena iyo dadkan la caalam athalith oo dhani waxaynu u shaqaynaa dadkan cad ayaa inoo asiyaad ah. Kuwaasi maanta dhacaan ama wayna la dumi ama meel bacdeed ka soo bixi. Laakiin mustaqbalka horta muslimiintu ilaa inaku aynu heshiino oo aynu is urursano ma jirto. Inankana wataasoo dee Soomaaliya imisaa loo kala jarjaray, Yaman imisaa loo kala jaraya, Suudaan wataa qayb la tuuray, Suuriya baabaa la geliyay wad aragtay, Falastiin wataa dakan dakan laga dhigay. Yaa markaa jooga? Inteerada Khaliijka ahayd, Liibiya waad aragtay wax ku ka dhacay, inteerada Khaliijka ahayd intaasina dee mustaqbal baan ka rajayna, laakiin malaa intay nolosheena ma aha, wallahu aclam.
Sheekh, waxaad ka dhawaajisay lacagtii bitcoinki ayaad ka dhawaajisay, lacagahan digitalka ama cryptocurrency loo yaqaano, heerarkeeda hadda dadku waxay leeyihiin heerar wanaagsan ayaa maraysa, laakiin su'aalo badan ayaa ka taagan, inkastoo culimmadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Bal lacagahaasi iyo taariikhdooda iyo muxuu yahay aragtidaada ku aadan lacagahaasi?
Horta bitcoinku beri horuu bilaabmay, cid bilaabdana dee waa xitaa muasaskiisa waa lasku haystaa ninkan asaasay. System u shaqaysaana waa system nuqaad ah, in system wax malmuusana ma aha, laakiin de waxay la mid tahay Safaricom, M-Pesa. M-Pesa nambaro meel kugu qorane, lacag meel ku tala maad aragde. Credit cardku waa sidaas leeg, lacagta account kugu jirta waa sidaas leeg. Lacagihii la kala badbedelan jiray ee warqad ahayd ee ahayd de tangibleka ama la taabanayay ma jiraan. In sheekh la yidhaahdo Maxamed Salaax Almunajid beri horuu ka qoray maqaal, aniguna maqaalkaas waan aaminsan inuu sax uga qoray. Wax xurmada horta anigu ma arko, waa sida credit cardka ama Safaricomka ama saas. Haddii lacagta meel ay kugu jirto oo ay qiimo leedahay, waxaad ku iibsan karaysid, waxna lagaaga iibsan karayo, dee waa cumla muctabara. Marka inkastay ina dhaaftay dee malaa iminka maba jari karo.
Aad bay qaali u tahay iminka.
Iminka ma jari karo.
Waan gartay.
Marka dee wax xukunkeeda waa caynka cinda, wallahu aclam.
Waxa su'aal kooban baan ku weydiinaya. Waxaan arkay dhowr jeer adiga oo banaanka dalxiis u tagay. Waxaad ii sheegtay markii beriga dhalinyarada inaad kubadda ciyaari jirtay. Bal waxaad waqti ku qaadataa marka aad fursada hesha ka shay hesha?
Dalxiiska waa geel iminka.
Geelaya, geelaaga.
Iminka geelu iminka wax kale dee wax kale dhadhan uma hayo. Waa dalxiiska waa iska waa adduunya, waa adduun. Biniaadamku waa cajiib, biniaadamku waa cajiib. Kacasi wuu ismadoobeynaya, ka madoob wuu is cadaynaya.
Wax walba markaa waxaad haysatid wax kaluma kaa maqan. Nebigana waa kii sheegay dee bini aadamka calooshiisa ciidunba buuxisa. Marka anigu dhadhan waxaan u hayaa iyo fusxadaydu iyo waa geel. Muuji meel igaga soo maaxdana.
Geel yaroo ku jecel waanu arkaynay oo beri kula dhunkanaya haddii aana qaldana bil iyo laba.
Taasina horta waxyaaba waxaa cajiiba hashaa yari markii aan naloo keenay wild bay, haddaad u soo dhowaatid waxay ka boodaysay 100 gidaar.
Haye, magaceeda waan ilaaway marka. Haye, haye, haye.
Laakiin maalinba raxmadda kolbay canka markii wayna aamintay. Markii ayadii sidaa noo aamintana xitaa qaar aanu soo qaalmaha ayaguna saa u boodboodaya oo gidaarkaas jiilaya, markay arkeen canka tay noola macaamilayso ayaga kusoo biireen. Marka cajiib raxmadda Ilaahay xayawaanka, haddaad raxmad la tuso wallahi billaahi waad ka yaabaysaa sheekh. Marka meesha tagto waa ku imanaysaa. Inkastoo ka noqotay dee bini aadam waxay cabaysaa shaahay cabaysaayo, caanahay cabaysaayo, buskudkay cunaysaayo.
Marka caanaha geela iska cabtaa, marka geela baad waqti la qaadataa.
Geela aniga sportska alxamdulilah, taas de waa taas waa ha waxaabaa nala ciyaarayey shalayta, waxaa nala ciyaarayey Cabdisalaam Hereere nala ciyaarayay, isma ciyaara mogta sheekan ku ciyaaray.
Sportskaaga ka waran? Kubad ma ciyaartaa hadda? Haye.
Marka basketballkana waxaan la ciyaaraa wiigii maalin, ta lugtana 3 goor.
Yaad ku dayataa oo ku dhiirigeliya?
Oh. In ummadii hore doorta lama gaadhayo. Marka saxaabada laga yimaado mala qof Axmed bin Xambal lamida man arag. Carabaha culimadeedana sheekh la odhan jiray Cabdilcasiis Alfawzan. In sheekh adduunkana ummadda Soomaalida Sheekh Mustafa wey. Waa Sheekh Mustafa, Ilaahay ha inoo daaye. Dadku waxay saa ninkan waa isku qolo, taasay isku qolo. Xitaa beriga noo sheeg waa nin karto waa ma kala aqaano dadka, laakiin in Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay in akhlaaqiyaad aanay culamada kale lahayn.
Maxaad ku qeexi lahayd haddii aan ku dhaha daqiiqad ayaan ku siinayaa iyo laba iyo saddex, Sheekh Mustafa qeex, qof noocee waaye?
Sheekh Mustafa qeex, su'aaliga adag taa lama weydiiya, waayo qof waxaad ka eegaysaa meelo badan. Akhlaaq baad ka eegaysaa, akhlaaqdu wata ugu horeysa. Sheekh Mustafana akhlaaq loogu iman maayo. Ta labaad akhlaaqa waxaa ka mid ah aflagaadayska. Sheekh Mustafa waa qof carabkiisa ka adag oo afkiisa ka adag. Nin xumeeyna wuu xumeeye ku odhan maayo, nin dembi galana dembigiisa barka soo dhigi maayo. Sifaadkaasina sifaadkii salafka ayuunbaa laga helaa. Nin buunbuunis iyo safka hore halay dhiga ku odhanayana ma aha. Haddaad laba ugu yeedhid iyo haddaad 2000 ugu yeedhid iyo haddaad 20 ugu yeedhid waa isku mid. Mustafa qof difaacayo mooyaane Mustafa qof ka hadlaya arki maysid. Sheekh Mustafa xafidahu Allah. In sabriga loo sabrka u dulqaadkiisana dulqaad la gaadhaya ma. Markaas sifaat fara badan waxaan odhan mala waa Axmed bin Xambal kii waqtigeena ayaa jooga. Waayo sifaadka Sheekh Mustafa maanta intuu idhaahdo magaca lagu dhiso aqaladan dhadheer laga taagayo Isli ama laga taagayo Halinga ama wuu odhan lahaa 30% ay siiya, wuu odhan lahaa, wuu lacagaysan lahaa. Maaha nin adduunku warwar u hayo ku hayona hamina maaha. Marka gees waad ka eegtidba haddaad saatid meel aad yani liidata waad ku daali, waad ku daali. Marka dee ilaahun baa kamaal kale, laakiin qof wadaadada markaasoo muslimiinta aad eegtid weligay miyaad aragtay Sheekh Mustafa cid ridaynaya, ama qofkaas waa bidcooli ama qofkaas waa caynka ama qofkaas waa sidan, weliga maqli maysid. Laakiin wuxuu ka hadlaa khutuud alcariida, yani albaaba weyn buu ka hadlaa. Odhan maya heblaaya zinaysan, wuxuu ka hadlayaa zinadu waa xaaraan, adigana waa kaa xaaraan, anigana waa iga xaaraan, qof walba waa ka xaaraan. Laakiin haddana odhan heblaayo ama hebel, taasi dee waa far ku fiiq.
Taasina diinta iyo dacwadda midna kama laguma fiicna. Way jirtaa maraaxil, laakiin markaad xaqa u leedahay, authority u leedahay, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, way jirtaa, famin lisaan fabilisaan, laakiin waxaa ka fadli badan qofku isagu xikmad isticmaalo. Marka waa xakiim.
Maxaad akhrisaa? Waxaanu aragnaa kitaabo badan. Kitaabaha maxaad xiisaysaa hadda oo gacanta ku haysa?
Horta cilmigu waa dee waa cilmu naafic iyo cilmu daar iyo cilmu mubaax. Cilmi daar de waa sixir iyo waxa sheekadiisa. Cilmu naaficna waa kutubta Ilaahay. Cilmi mubaaxna marmara laa yasmin walaa yuqni min juuc. Waxaas arkay baryahan anoo cilmigaa mubaaxa aad u dhexgal, laakiin cilmi nafs ayaan jeclay marka laga yimaado wixii shariicada Ilaahay. Cilmiga nafsku wuxuu ku siinayaa taxliil qofkana markuu hadlo, kelmaduhu isticmaalo, hadduu run sheegayo, hadduu been sheegayo, xaggu eegayo, siduu ilmaha, xitaa ilmaha yar waad garanaysaa, taxliil baad ku samaynaysaa kelmadaha qofka ku hadli karo oo ta'thiir qofka ku samayn kara. Marka cilmi nafsi waa cilmi wanaagsan, weliba dadka ducaadu aad iyo aad ay uga aradan yihiin in yar mooyaane. Cilmi nafsigu waa cilmi dadkan aad Sheekh Mase waxyaaban ka faa'iidaystay anoo nin yaroo dambe marka qayliyo oo isxariifinayo ayaa maxaad iigu talin. Marka wuxuu igu yidhi weligaa yaa Allah cuquusha bini aadanka ha yasin. Waa xikmad moogta. Waayo weli nin baa fadhiya kaa cilmi badan, nin baa fadhiya kaa kula cilmiya, nin baa ku fadhiya meesha kaa cilmi yar. Marka waanaad nin walba u dhaamisa, aad wadaantiisa wax ugu shubtaa. Marka psychology waxaasuu ka hadla, cilmi nafsiguna waxaasuu ka hadla. Waa cilmi wanaagsan, kutub badan baa laga qoray, gaalada ka qoray, NLP cilmiga yidhaahdaan. Yani waxay ku barayaan mathalan, waxay ku odhanayaan kelimad gaalada waxay ku odhanayaan the most powerful kelimadda ugu xooga weyni waa imagine. Iminka haddaan ku idhahdo takhayul, bal adigu khayaa judhi, marka kelimadaad maqshid maskaxdaada waxay noqonaysaa milyan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in qofka su-aashaad la weydiisid. Soo maad garan? Nabiguna wuu aad buu isticmaali jiray cilmi nafs. Atadruuna man almuflis buu odhan jiray. Atadruuna xaq Allahi wa xaq yani asagii baa saxaabigaa la weydiinaya. Saxaabiga marka horta judhi baa attentionkiisa ku siinaya. Marka waa cilmi waxyaabaha waqtiga lumiye wey.
Maxaad kusoo jeedaa oo kugu soo noqnoqdo ma jiraan oo aad isdhehi lahayd?
Warwar ta dembiyadeeda sheekh, dembiyada horta Ilaahay Axmed bin Xambal baa wuxuu jiray haddaanu dembigu hadduu ur leeyahay namaydu ag fadhiisateen. Hadduu dembigu sifad uu leeyahay, yani kaasoo adiga maanta fooxayo, namaydu ag fadhiisateen. Annaguna xaqiiqatan dembiyadayada Ilaahay unbaa og. Marka dee hurdada waxa noo diid kaa qaadaya waa ama ku diidaya waa dembi sheekh. Marmar hadda qofku haddaan anigu Ilaahay isu ahay anaa cadaabtaas gelin lahaa. Raxmad Ilahay moogta, Ilahay waa raxiim. Marka dembiyadanu ku dhacno oo dhan Ilaahay cid ma tuso, nama fadeexadeeyo, banka ma soo dhigo. Nin baa u gabiyo wuxuu yidhi wallahi لو تعلم, wuxuu yidhi لو تعلمون قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني ولا أعرضوا عني ونأوا بصحبتي. Wuxuu yidhi hadday wallahi og yihiin yani ceebtayda, soma salaan lagama qaadan, saaxiibna lalama noqdeen. Hadduu qofka dembigiisu banka yaallo maynu wada fadhi karin, saddexdeenu wada fadhi karin. Marka Ilaah baa taa mahad ku leh.
Waa gartay. Caruurtaada iyo adiga xiriir noocee ayaa idin dhexeeya ugu dambeyntii?
Anigu qaladaad baan ku dhacaa, carruurtana aanay garanaynin. Qaladaadkaas waxa weeye in horta anigu carruurta waan ciyaar badanay, waan la ciyaar badan. Marka carruurtu marmar baabay odhanayaan ninkan aabaha maa saaxiib baanu. Marka marmar baan saaxiib waa adoo ixtiraamkii waalidnimada mid baa aabo aabo waxaan ku weydiiyey waryaa saas hadan dad baan la joogaa uma baran. Marka marmar baa sidaas, laakiin waxa ugu badan carruurta anigu arkay in waxa weeye inuu qofku waqti u siiyo. Gaalada waxay yidhahdaan child psychology, waxay yidhahdaan inamada weliba in aabbuhu maruu tuso xanaan fara badan oo laabta laabta u saaro oo shafka shafka u saaro oo la ciyaaro, stronger ilmahaas markuu weynaado wuxuu noqonaya qof shakhsiyad leh. Caruurta waalidka ka baqaa baa ka gabada, shakhsiyadiisu waxay noqdaa shakhsiya mahzuuza.
Marka ilmuhu hadduu waalidku waa inuu ilmaha soo dhaweeya, waa inuu la ciyaaraa, waa inuu la kutamaa, waa inuu ilmuhu kugu soo cara markii uga soo gashid. Haddaa guriga marka albaabka la maqlo, haddaan la soo qaylinin, waxbaa kaa qaldan. Haddaan caruurta iyo islaamta laga soo qaylinin, asagoo laga soo daadan doonaa, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Marka nebiguna sala Allahu calayhi wasalam dee wuu nagula dardaarmay carruurtii door in dumarka loo naxariisto saasoo loola.
Sidaad marwadaada ula dhaqataa, maxaad ka caawisaa? Wax ma la karisaa cunada mararka qaar?
Markaanu qurbaha joognay, ha imika waan kibray.
Haye.
Imika waxaa shahri waa qawey baa dhahdaa.
Waan gartay.
Halkan dee Laborka iska jaban, marka dad caawiya loo qabta. Laakiin markii qurbaha, dee qurbaha sheekh, aabbaha iyo hooyadu shaqo ma kala leh. Hadee yani markii berigii inantayda laba dhalatay, waxay dhalatay 3dii habeenimo la'aan. Waxaanan ka nin yar waana waxaan ka shaqayn jiray jaraa'idka ayaan turtuuri jiray. Jaamacadda markaa maan gelin. Inantaydii korona waxaan kaga sigay shaarka. 4ta ilaa 5ta waa inaan jaraa'idka soo daadiya. Gabadhii dhakhtarka ku jirta way soo umushay, tii kale waa inaan ka soo qaata. Yani marka xafaayad bedel, cunto sii, seexi, u maydh, wax walba waan soo mar. Qurbuhu raxmad male mogta, laakiin daris buu ku baraya daris. Halkan waan ugu nimi rag aan weligood iyo allahood ilmo u kicin oo aan xafaayad ka bedelin oo aan, laakiin annaga xagga ma nihin sheekh.
Sheekh, aan kula kaftame, wadaadada dee Soomaaliyeed waa ay dumar badan yihiin, adna hal marow ayaana kugu ognahay. Ma kugu qorshaysanta inaad labayso dhawaanaan?
Waxaa loo farfadhee.
Haye. Haye.
Haddaa marka carruur annakoo gacanta haysa aragtaano arka inta kale, laakiin aan farfadhinaysa.
Hayna farfariinin. Waa Sheekh, Ilaah ku barakeeyo, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan, Sheekh.
Aamin wayaakum idinka no problem.
Waxaa wax barnaamijkan micno u sameyn lahaa oo aanu ka tagnay haddii uu jiro, waa kaamiradu way furan tahay.
Ma jiro sheekh, ma jiro. Su-aasha iyo jawaabta waa isku masha Allah.
Okay.
Idinku waxaad tihiin sheekh, berigii hore dad baa la dhegeysan jiray muxadada oo maxduud oo xuduud leh. Ninka maanta cid la hadlaya waa nin sheekh ahaan jiray ama dee nin siyaasi oo member leh oo microphone leh. Iminka maanta cid walba member bay leedahay. Manaabir ashar way badan yihiin. Manaabir sharka qaar qabiil qabiil ku dira, qaar heeso iyo qurun faafiya iyo xaflado. Qaybta kalena way jirtaa, fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Idinku markaa noqda dadka xagga wanaagsan ugu yeedha, waayo maanta kelmad qofaad marti qaaday uu ku hadlo oo aadna aad faafisid, dembigii waa wada leedin. Yowma alqiyaamahana asaga qura la xisaabinaya, adigana waa lagu xisaabinaya, kabankaa lagu soo taagaya. Dacwadana dacwaddu maaha dee wadaad member fula, tanba waa dacwo. Idinku dacwaddaa fidiya, culamada kheer ka sheega, diinta si wanaagsan u filfiliya. Yaa laydinku arka islaan laab ruxaysa iyo daba ruxaysa iyo meel durbaan laga tumaya iyo, waayo taas Ilaahay subxaana watacaala waa lagu weydiinaya. Marka anigu taas baan ku dardaarmi lahaa dhalinyaro oo dhan oo ku jira YouTube-da iyo social media. Waxaa leeyahay waray cadowgu batee, Ilaahay xaggiisa u soo jeesta, u halgama, u gargaara, diinta Ilaahay gacan qabta. Ha noqonina kuwa Ilaahay subxaana watacaala yowma alqiyaama u xisaabo cadaab geliyo.
Jazaak Allah khayr Sheekh, Ilaah ku barakeey, aad baad u mahadsantahay Sheekh, waanu kaaga mahad celinaa. Sheekh Saciid Raage ayuu ahaa oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo aanu kusoo booqanay iskuulkiisa oo ku yaala magaalada Nairobi. Waqtigiisaan kooban ayaanu ka amaahanay oo aan barnaamijkan dacwadda aan idinkaga soo gudbinaynay. Aniga iyo sheekho isku duuban waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socoteen. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.